Weydiina horta qabyo ninkeedaa dhammaystira goormaa la yidhaha? Cid sheegi karta mid ku jirtaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la yidhaha qabyo ninkeedaa dhammaystira, raalli ahaw, shaqadaa iska soo dhammaystir. Tan shaqo khasaba ma aha, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranaayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaahyadaanu meesha ay soo gashay. Haddiiba aa qabiyaysay, mudane madaxweyne, haddiiba aa qabiyaysay shaqadii lagu doortay oo ilaa hadda aadan noo sheegin sababta ay u dhacda arrintaas, waxaan u malaynaa xaq u malid mar kale inaa isu soo taagto. Waxay kugu taa fadeexo, waxay kugu taa wajigo inaad mar kale tidhaa hallay taageero. Sidaasoo kale waxaan dhihi lahay inaad dhaqaalaha qaranka u isticmaashid, hantida qaranka inaa u isticmaashid, kursiga inaa u isticmaashid, inaa uga faa'iidaysatid mar kale si aa ugu soo laabatid, si mar kale dhuunta uga qabatid ummadda. Arrintaasina sax ma aha. Fursadaa lagu siiye laguma aqoonin shalay. Annagoo dhan waxaan islahayn, anoo layga raaya, waxaan islahay ninkan wax fiican oo samayn doonaa, xaqiiqaa idiin sheegaa. Laakiin waxa dhacay wax la filaaya ma aha, mana la aqbali kara mar kale in la soo laabta. Sababta aan leeyahana waxaa wax kale ma aha, waa ogtihiin dalkaa wax aan ka soo wada marnay, meesha laga soo bilaabay, meesha la gaarsiiyey. Annagoo habbi ahaan wareejinay, ka tagnay, wax kalena ma ahayn. Hore ha u socday eeda. Hore miyaa loo socday? Hore looma soconin. Soo macquul miyaa maanta in nagula qanciyo isla nidaamkii aan soo celinaynaa? Maxaa soo kordhay? Qofku xataa hadduu wax ka bartay khaladaadkiisi waa fiicanta. Hal khalad oo ay galeen oo ay beddeleen hala sheego. Mithaal waxaa ah doorashooyinka ka dhaca gobollada, sida loo boobay oo keenta crisis hadda ka bilowday gobollada. Mithaal waxaa ah Galmudug. Dalkan waxa uu burburo waa cadaalad darro. Madaxda qaranka waxaa la rabaa dalka inay ku hogaamiso cadaalad. Madaxda qaranka waxaa laga rabaa dadka inay midayso, sida dadka loo qaybiyey, sida dadka ma taqaannaa la isugu diray. Waxay nagu boorinaysaa fursaddan baarlamaanku inaysan beerdarayn. Marka mar kale waxaan ugu celinaa xubnaha sharafta leh baarlamaanka iyo golaha sare inaysan fursaddan dayicin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.